Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeka Cismaan Ciye, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a qurbajoogga ka soo jeeda deegaanka degmada Qulujeed, kuwaasi oo waday qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha howl casriya oo la raba in laga hirgeliyo dugsiga sare ee degmada Qulujeed ee gobolka Awdal, iyo weliba agab isboorti oo ugu talagaleen dugsiga sare ee degmada Qulujeed. Kulankani oo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ku weelinayeen xubno ka mid a wasaaradda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Qulujeed ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Cumar Miigane, iyo weliba gudoomiyaha guddiga iyagu gacanta ku haya dugsiga sare ee degmada Qulujeed ee gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaa halkan noogu martay ah qurba joogga degmada Quljeed oo run ahaantii ka kala yimiday America iyo Canada, run ahaantii oo u wada deeq iskugu jirta dugsiyada hoose dhexe iyo Quljeed u wada iyo saraba iyo degmada eriyada degmada u wada deeq iskugu jirta qalabka isboortiga, dharkii dhaxanta oo ah goyaal, bustayaal iyo funaanadii carruurta. Run ahaantii ayaan maanta kala wareegeynaa maanta bisha tahay 21 2020-ka, iyadoo ku wareejin doona gudoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, iyo annagaba nagu wareejin doona hawsha. Intaa waxaa noo dheer $4,650 oo nagu tala galnay howlkii dugsiga sare inaan kusii aasaasno ama aan ku bilowno, si ay gacan nooga siiso wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha samafalku. Run ahaantii wixii itaalka ayaan haysanay intaabuu ahaa ay noo keeneen, intaabaan kusii bilaabaynaa qorshaha.
Maanta waxaan joognaa wasaaradda tacliinta, waxaana la joognaa guddoomiyaha wasaaradda tacliinta Jeke. Ujeeddada aan u imanayna waxa weeye iyadoo ayna weheliyaan qurbo joogtii degmada Quljeed wax badanna har ugu soo qabtay, oo ay ka mid tahay iminka muxuu ahaa dugsiga sare ardayda, yani macalimiinta dhigtay mishaarkooga wax badan naga caawiyey ilaa muddo 10-ka sane u dambeeya, iyaga ayaa gacanta ku haya oo naga caawiyey. Insha Allahu tacaala guddoomiyahana insha Allahu tacaala waan u dhiibeynaa. Aada buuna insha Allahu tacaala noo soo dhaweeyey, khayr Allah ha siiyo. Waxay intaasi noo qabanaysana waan muxuu ahaa ama ay dadku ku darsanayaanna waan ku darsanaynaa. Wixii kale ee intaa naga dhimana waxaan doonaynaa in wasaaradda tacliinta guddoomiye hormuudu yahay howshaan oo dhamaystiro.
Isaguna waxaa geestiisa halkaasi ka hadlay oo ku hadlayay magaca qurbajooga ka soo jeeda deegaanka degmada Qulujeed ee gobolka Awdal gudoomiyaha guddiga gandaha ee deegaankaasi, Mudane Xasan Cilmi Aareeye, waxaana uu si rasmiya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ugu wareejiyey cadadka lacagta ay ugu talagaleen dhismaha hoolka dugsiga sare inay kaga qayb qaataan ee degmada Qulujeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kasoo qeyb galo maanta xafiiska guddoomiyaha tacliinta ee gobolka JK Cismaan Ciye. Run ahaantii anagu qurba joog ayaan ka socdaa, magaca qurba joogtaan ku hadlayaa. Waxaan halkan u nimid inaan xoogaa tabarucaad oo aan kasoo ururinay qurba joogta, khaas ahaan Canada, Ottawa community aan kasoo ururinay xoogaa ayaan sidnaa, sida ku sheegeen magac inta ay sheegeen cadadka sheekha iyo guddoomiyaha Quljeed. Marka hore aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Markii aan nimid halkan, ujeeddada waxay ahayd bal wixii aan hayno inaan iskuulka geyno. Markii aan isla eegnay sheekha iyo guddoomiyaha waxbarashada ee Quljeed aan isla eegnay, waxay noqotay bal inaan intaan de gaari mayso sida loogu talagalay, laakiin bal inaan wasaaradda waxbarashada aan la kaashano. Guddoomiyaha Quljeed in fact wuxuu noo balimay guddoomiyaha gobolka, aad buu noo soo dhaweeyey si wanaagsan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka isaguna si fiican buu noo soo dhaweeyey, wixii ra'yi uu nagu darayna waan la qaadanay. Ballantaan ku nimidna isagaa noo qabtay halkan maanta aan ku joogno. Horta waxa aan sidnay waxa weeyaan mablaq waa 4676, intaasay tahay. Wixii ay gaadhana waxaan ugu talagalnay bal inay markaa dee wuxuun adliid ka tarto. Intaa kadib haddaan ku daro in yar, iskuulkan Quljeedka Qurba joogtu ilaa iyo muddo maaragtay ilaa dhowr iyo toban sana ayaan gacanta ku haynay, ilaa 14 sano ku dhowaad. Macalimiinta maraan wax ka bixino, waxaan kaloon ku darnay Xariirad, waxaan kaloon ku darnay Misile iyo wixii kalean qaban karno. Waxa maanta aan sidnayna intaa uu sheegay bay ahayd guddoomiyuhu. Anigoo markaa ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo intaan hayno guddoomiyaha gobol waxbarashada ee gobolka. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Xoogaa yaran wadna waa intaas weeyaan, wax badan maaha. Inaad naga guddoonto aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Idinka mahad celinaya dhammaan qurba joogga ka soo jeeda deegaanada markaa Quljeed ilaa Bisinleh. Waxayna waxbarashadu qiimo ku leedahay markaynu isku tashanno. Waxaan Ilaahay uga baryaa in horta hawshaasi aada ugu tala gasheen ee ah librariga inaan sidii loogu talagalay inaan uga faa'iideyno hoolkaasi dugsiga sare.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Ismaan Ciye, ayaa geestiisa waxa uu lacagtaasi ku wareejiyey gudoomiyaha guddiga gacanta ku haya dugsigaasi si loogu bilaabo dhismihii loogu talagalay.
Waxaan ana lacagtaasi maanta ay noogu soo deeqeen ee ah ka qayb qaadashada markaa contributionka hoolka loogu talagalay dugsiga sare ee Quljeed. Waxaana si toosa ugu sii wareejinayaa lacagta cadadkeegu waxay dhan tahay $4,676. Waxaan ku wareejinayaa guddida gacanta dugsiga ku haysa oo accountka ku shubaysa, kaasaan ana sheekhaan kusii wareejinayaa insha Allah. Waxaanan leeyahay inay noqoto lacagtaas wixii loogu talagalay inaan sideeda ugu qabanno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Ismaan Ciye, ayaa uga mahad celiyey qurbajoogga ka soo jeeda deegaankaasi sida ay u garab taagan yihiin horumarka waxbarashada deegaankaasi.
Ujeeddada kulankeennan wuxuu ahaa inaad horumarka dugsigii aad gacanta ku hayseen baahi ka timiday oo markaad eegteen dugsigaasi baahida ugu badan oo ahaa inuu dugsigaasi yeesho meel hool uu dugsigu u baahan yahay ama loogu qabto waxyaabihii ama arday looga faa'iideeyo markay barnaamij leeyihiin, haddii tababar macalimiinta la siinayo, waxyaabo badan oo muhiim u noqotay in dugsigaasi hoolkaa loo dhiso. Markaynu hoolkaa eegnay, lacag injineerada ku qiyaasan ilaa 12,000 inuu ku baxo. Waa hool weyna degmaduna way ka faaidaysanaysaa, bulshadana qiimo u sameynaya. Idinku wixii tabarucaad ah eed la timaadeen horta marka koowaad waa niga guddoonay lacagtaas. Waa lacag waxaad maanta la timaadeen $4,676. Waxaan ka wasaarad ahaan anoo magacii wasaaradda waxbarashada ku hadlaya, waxay waxbarashadu qiimo ku leedahay wasaaradda waxbarashada sayniska. Waxaan sanadkan sameynay guddida horumarinta waxbarashada ee degmada Boorama. Markaan waxbarashada eegna, 23-ka degme doorasho ee Somaliland baa loo qiimeeyey. Waxayna Quljeed ka mid tahay marka la idhaahdo waa degmadii Boorama. Anoo la kaashanaya guddida horumarinta degmada, anoo la kaashanaya markaa wasiirka, agaasimaha guud, waxaan ballan qaadayaa in dhammaan wixii ka dhiman markaa dugsi hoolkaa dhismihiisa inay wasaaraddu dhammaystiri doonto, ama hay'adaha nala shaqeeya ha noqoto ama miisaaniyadda qaranka uu leeyahay inaanu ka dhammaystirno. Waxaan aada iniga mahad celinayaa, waxbarashadu waa isku tashi, in qurba joogta kale deegaanada kale ama deegaanka Quljeedna inay ka qayb qaataan wixii horumar ah. Taasaa qiimo lagu gaadhayaa oo horumar fara badan sameynaysa, idinkana xasanaad ini ah. Haddii aynu soo saarno jiilalka, markaa haddaad eegto meesha la idhahdo iminka dugsiga la idhaahdee qurba joogtiinu ka qayb qaateen ee Bisin leh, mar kastoo ay wasaaraddu sheegayso waxa uu ka mid yahay meelaha lagu faana la idhahdo bulshada wax qabsatay. Maalintii ugu horreysay tegaynay koley budin yaan wada soconay, dee geed hoostiiba ahayd. Waxaan ku idhi insha Allah waynu bilaabana. Intaanu bilaabin waxa bilaabay qurba jooggii. Markaa waxaan ku idhi maanta ay yidhahdeen waan wadnaa, wuxuumaa nigala qayb qaadanaa. 19kiiba ahayd. Ka wasaarad ahaan waynu ku darsanay albaabada, sibirka, wixii markaa wasaaraddu haysay. Haddana waxay u baahdeen inaanu kuraastii dugsiga ku darsanno. Haddaanad inagu bilaabin ood wax la iman, ma suurto gasheen inuu dhismahaasi meesha cidlada ka hirgalo. Maanta fasalkii saddexaad baad ku daraysaan. Arday waxaa dhigata 80 arday ah. 80-kaa arday ayaa qiimo sameynaya oo jahligii mar haddaad ka soo reebteen aas-aaskayga lahaydeen. Aad baan idinka mahad celinaya. Wasaaradu waxbarashadu Mar kasta cidda wax qabsanaysa dee garabkeegay taagnaata. Waxaan qabaa haddii tiraa qofka waxaanaan la imiday, dee waa mas-uuliyaddii wasaaraddu lahayd inaan dhammays tirno. Insha Allahna waxaan rajaynayaa sanadka cusub ee 2021-kay muddo 9 cisho inooga hadhay inaan wixii contribution markuu bilaabmo 2021 in qaybteedana anagu ka qaadanayno.